Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiyena waxa uu ka hadlay wadahadal u bilowday iyaga iyo xisbiga Kulmiye, waxa uuna sheegay in wadahadalladan ay ku aadan tahay qaabka uu u dhacayo doorashada Somaliland. Wariyahena Qadar Muuse ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Xasan Siciide, oo qayb ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa shaaca ka qaaday in xisbiga Kulmiye uu wadahadal rasmiya la furay garabkii ka gadooday xisbiga UCID ee uu hogaamiyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Wallahi kulamadu shalaytu noo bilaabmeen, maantana kulankii waanu yeelanay. Wadahadallo si wanaagsan bay noogu socdaan, go-aanna weli islamanaan gaadhin, kulamo dambena way noo hadhsan yihiin. Dee si wanaagsan baan isu qaabilnay. Intaanan go-aan isla gaadhina hadda wax ka badanoo dee intaa sii sheegi karna ma jiro, lakin waxaan idiin sheegayaa un 2 maalmoodoo kulamaa baanu yeelanay. Waddanina way la kulmayaan, 2 maalmood bay iyagana la kulmayaan. Waan isku soo noqonaynaayo, fadhiyo dambe ayaa noo harsan, laakiin meel wanaagsan ayay arrintu noo maraysaa. Marka war badanoo hadda aan idin siin karayaa ma jirta, dee intaasumaan idinku joojinaya.
Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.